Tan iyo sanadkii 2010-kii, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay Iiraan saarayeen cunaqabatayn dhaqaale oo aad u adag, sababo lala xiriirinayo tuhun ah in barnaamijkeeda nukliyeerka loo adeegsado saameynta hub nukliyeer ah. Cunaqabatayntaasi waxay Iiraan ka jareen suuqyada caalamiga ah ee saliidda, waxayna xanibeen hanti dhan 100 bilyan oo Iiraan ay ku lahayd dibadda. Natiijada ka dhalatay, dhaqaalihii dalka wuu burburay, lacagtaasina waxay hoos u dhacday heer taariikhi ah, halka sicir bararkuna uu si xad dhaaf ah kor ugu kacay. Sanadkii 2015-kii, Iiraan iyo lix dal oo Maraykanka iyo Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ee UK ay ka mid yihiin waxay saxiixeen heshiiska JCPOA kadib sannado badan oo wadahadallo ah. Heshiiskaasi wuxuu Iiraan ku xadidayay howlaheeda la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka, wuxuuna siiyey hay'adda AIEA ogolaansho ay ku geli karto dhammaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana ay baaritaan ku samayn karto meelaha laga shakiyo. Taa beddelkeeda, dalalkaasi waxay ogolaadeen inay cunaqabataynta ka qaadaan Iiraan. Heshiiskii JCPOA waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo muddo 15 sano ah, kadib gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta. Trump wuxuu heshiiskaasi ku tilmaamay heshiis xun, sababtoo ah ma ahayn mid joogto ah, mana uusan taabanin barnaamijka gantaalada ridada dheer ee Iiraan iyo arrimo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dib u soo rogay cunaqabatayntii Maraykanka, isagoona qaadanaya siyaasad lagu magacaabay cadaadis daran si uu Iiraan ugu qasbo inay gasho heshiis cusub oo ballaaran. Go'aanka Trump wuxuu sidoo kale saameeyey saaxiibada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan Israel. Israel waxay ku andacootay in Iiraan weli ay sii wado barnaamijkeeda nukliyeerka oo qarsoodi ah, waxayna uga digtay in Iiraan ay ka faa'iidaysan karto balaayiin dollar oo looga sii daayay cunaqabatayntii si ay u xoojiso awooddeeda military. Haddaba, maxay doonayaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Hadalkii Donald Trump ee ku saabsanaa wadahadallada uu la leeyahay Iiraan wuxuu la yaab ku noqday Israa'iil, inkastoo muddo dheer ay sheegayeen inuu gaari doono heshiis ka wanaagsan kii qorshaha isfahamka ficileed ee wadajirka ahaa ee JCPOA. Haddana Iiraan ilaa iyo hadda waxay diiday inay wax ka beddesho heshiiskaasi. Trump wuxuu horey uga digay in Iiraan la duqeyn doono haddii aysan saxiixin heshiiskaasi cusub. La taliyihiisa amniga qaranka Mike Waltz ayaa sheegay in Trump uu rabo baabi'inta buuxda ee barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, taasoo ay ku jiraan nadiifinta uranium-ka, hubka nukliyeerka iyo barnaamijka gantaalada istaraatiijiga. Dhinaceeda, Iiraan waxay rajeynaysaa heshiis lagu xadidayo barnaamijkeeda nukliyeerka ah, balse aan gebi ahaanba la joojin, iyadoo looga bedelanayo in laga fududeeyo cunaqabataynta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa yidhi: "Hadafkeennu waa inaan gaadhno heshiis cadaalad ah oo lagu salaynayo sinaanta ah labada dhinac." Inkastoo Trump uu sheegay inay jiri doonaan hadallo toos ah, Araghchi wuxuu dhankiisa sheegay in hadalladii ka dhacay Oman aysan toos ahayn, islamarkaana ay keliya yeesheen hadallo kooban isaga iyo danjiraha Maraykanka ee Steve Witkoff. Araghchi wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho Maraykanka, balse Trump waa inuu marka hore ogolaadaa inaan xal militari lagu raadin doonin. Kadib hadalkii Trump, ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkaystay in heshiiska keliya la aqbali karo uu yahay in Iiraan ogolaato inay gebi ahaanba baabi'iso barnaamijkeeda nukliyeerka. Wuxuu arrintaasi u sharxay sidan: "Annaga ayaa gelayna, waan qarxinaynaa xarumaha, waxaana burburinaynaa dhammaan goobahaasi, iyadoo aan hoos tagayno kormeerka iyo gacanta Maraykanka." Walwalka ugu weyn ee Israa'iil waa in Trump uu ogolaado heshiis aan Iiraan si buuxda u keenaynin inay isdhiibto, balse loo soo bandhigo sidii guul diblomaasiyadeed ah. Israa'iil oo aan saxiixin heshiiska xakamaynta hubka ee nukliyeerka NPT ayaa la aaminsan yahay inay leedahay hubka nukliyeerka, inkastoo aysan si cad u xaqiijinin ama u beeninin. Wuxuu aaminsan yahay in hubka nukliyeerka oo ku jira gacanta Iiraan oo aan aqoonsan jiritaanka Israa'iil uu yahay khatar aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, waddamo ay ka mid yihiin Qatar oo martigelinaya saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa laga yaabaa inaysan ogolaanin in laga weeraro Iiraan, iyagoo ka baqaya in Iiraan ay uga aargudato. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.